الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل لنا سبل الخير كلها سهلا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. وإن شاء الله تبارك وتعالى casharkeen iyo bilowdaan Ilaahay yani kii khayrka dhammaaday ninka weela إن شاء الله تبارك وتعالى. Geeka may qaadaane sharax caam ah oo cilmi tafsiirka ka saabsan إن شاء الله. Marka tafsiirka toose bari bilaaban haddii Ilaahay geeka may dhegeysaasana inta kooban uuna ku hadla doono cilmigan tafsiirka amantii dhaladii iyo taariikhdiisa iyo tacriifshii iyo wala isku baraan culimmada caadiga ma etaa markii fan cilmi la bilaabo in war la isku bara marka inka horreeyt intii oona taylan guda galna in hoogoo lis bara fanka la gala lafadahay. Marka unamay akhriyna fadaana hoo bilaar tafsiir alqur'aan alcadiim iyo akhriyna fadaana. Marka si walan ku ogaana cilmigan tafsiirka ama dhaladay. Marka cilmu tafsiir mayba ku mid iya axadu culuumi sharciya, culumta sharciga ko ku mid ah waaya oo weliba almutacalliqatu bilqur'aan alkariim, kaasoo qur'aanka kariimka ka tacalluqa oo angesado inuus axkaamta sharciga ah ha ku saara min kalaami alxaqi subxaanahu wa tacaala. Marka waa fanka noocaase qur'aanka kariimka sharaxaadiis iyo idaayushii waaye. Marka markuu tacriifin ما هو التفسير وما موضوعه iswarsana الإمام الزركشي caalim leerow kitaabshay leerow البرهان في علم التفسير may ka sheegay التفسير may leeray علم يبحث waa cilmo ku hadlow علم يبحث فيه عن أحوال القرآن المجيد, qur'aanka majiidka ee sharafta badan axwaaliisa ku hadlee min xaythu dalaalatuhu iigo lan fiiriyow tusinta usu tusiyow calaa muraadillaahi tacaala, Ilaahay muraadka usu leeyi biqadri daaqati albashariya iigoo laku hadlo. Saasoo kale caalim kale mufasir oo leerow Sidiiq ibn Xuseen Alqanuuji kitaab oo leerow kitaabshii Abjadiyat alculum leerow meere waa cilmun baaxith, waa cilmo ku hadlow can macna alqur'aan, qur'aanka macnijiya ku hadlee bixasabi daaqati albashariya, hadba inta awooddo bani aadamka dhonto iyo wa bixasabi maa taqtadiihi alluga alcarabiya, inta luqadda carabiga sheenas. Macnaha markuu tafsiirka may nagadi waa cilmo ku hadlow macnaga qur'aanka inta bani aadamka awoodo kowdha iyo inta luqadda carabiga ku hadlaas. Markuu tafsiir fi luga, kalimatu tafsiir fi luga may laga jeeda aliidaax watabyiin, iidaax idaayoli laga jeeda, fasara bimacnaa awdaxa wa bayana idaayoli laga jeeda. Si qur'aan kariimku sheego Ilaahay ma baray walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran, ay wa axsana bayaanan wa tafsiilan, shalbiisa idaayo. Intaasa may ku heraana luuqad ahaan iyo macna ahaan, luqatan wasdilaaxan intaasa ku heraan. Fadliga cilmigan tafsiirka leeyahay hadee wallaha koobo kormee. Alimaam Alasbahani may baaray sharafahu Llahu cilma tafsiir, Ilaahay may sharafay cilmiga cilmu tafsiir min wujuuhin, dhinyaal fara badan ku sharafay. Ama inuusan sharaf leey mayna tuseeyey min wujuuhin, dhinyaal fara badan. Kow, min jihati almawduuc, mawduuc tafsiirka ku hadlaw ogda cilmo kas may leeyahay hal mawduuca leeyahay. Badan hata cilmu dib hoblgeer mawduuc cilmu dib, cilmu dibiga mawduuc je intee hoblgeer jismu linsaan, insaan jirshay yala rema. Markuu mawduuc cilmu tafsiir may nagade, cilmu tafsiir mawduuc je may nagaday kalaamullaahi tacaala, Ilaahay kalaamshay.
Dooga dhammaada markuun fadiile i sharaf ahaanba kuku filanba in mawduucu isku hadlo kalaamka Ilaahay ay fadlo intaasa kuku filan. Min jihati alghard, ujeeddada lambaradawna ma eray alictisaam bilcurwati alwuthqa, in la qobsado mareegdi adkaayt, hadagii adkaay, walwusuul ila asacaadati alxaqiiqiya, dhurka xaqiiqada la deero, in la deero dhurka xaqiiqada ah oo Ilaahay oroys laka liiban. Dhinaga kale may buu aha jihatu shiddati alxaaja, eed ba lanka baahan yahay, lianno tafsiirka haddii liin baran axaadiista iyo wala kusii dambeyn may bardo, marka shay iska hirin waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan usoo hadidii calaa nabiyi Muxamed sala Allahu alay wasalam iyo hadidii, waana kitaabkii inka dembeey Ilaahay hadidii waaye. Ilaahay kitaabo badan hadidii jir intee adduunyaha jartaba kitaabiha degi jaran, kan amay buu ahan ki inka dembeeye. Kan markun kitaabadii hore marka ku bedelanyaa kow waxyi ha ka degi maayo, jumlatan ma ha degi. Kitaabadii hore may bua loogdiyo gornyilay nabag lan sheegay ama haanshiga gornyiga lan sheenay. Marka Ilaahay Qur'aanka naoma hagdidiyey, waxyi hagdidiyey, mayna waxyi la hagdidiyey linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. 23 sana iyo hadigaay. Kitaabka mayba waa kitaab oo maxfuud ah fii suduuri atbaaci, dadka muslimiinta ee suduurtiyo buu, baynamaa Towreed, Injiil dad yara kasi jiran. Walidaalika lanka Cuseer leh ray markii kor ku akri Ilaahay ibnullahi yaran Yahuudda. Marka kitaab Ilaahay in la xifdiyo inka talagalay, gaalada nafta arrintaas ictiraafsan yihiin. Culimadu may sheegeen 1930 iliti yaa madaxda kaniisadaha caalamka yaa may gobseenaha shir muslimiintu saa isku ku reeban si kastan galanay noolan la wala dhimado ma laga meeray, maadaama alqur'aanu fi aydi almuslimiin lan tastatiica Oroba asaydaratu cala shart walaa an takuuna hiya nafsaha fi amaan. Inti muslimiinta kitaab qur'aanku qabaan Yurub ku adkaaso ku adkaaso sulaaf yeeba nabadin helaaneer lagama hejeediye wal alla wala musxaf adduunyada yaalo ha kuusan hagadgadaane gubaaneer reer dhadhaanga ita leer majer walaan ku hadalnay ma fahamna leer langwiin ita waan seen hadlahayd suuq lay bun furtay horey laha ku daabacay horey suuq furtay may ku ka laaweer una dhalinyarada muslimiinta ya qalbajo lagu tirtiri fadaaneer in qur'aankan lagu siibo min suduuri shabaab almuslimiin may lagu saare in ciyaaraadka fiirsadan, ciyaaro unan furna, filimo musalsalaada unan furna. Markuun lan oo nagada un hasaarna dhalinyarada muslimiinta wal oo meel araay qalbajon un niilyaala jasadiyon Afrika yaal iyo adduunyada kale yaalo ku fadaaneer. May kale eray dhalinyarada muslimiinta kirishtaanka nin kusheenta islaamkana ha kubi kirishtaanka nin kusheenta dhatuku ku tabeer wal ciyaal misyoni leero laa walaa ee hasaare un yeeda fadaaneer. Marka nimankaas ma dareensiin ahamiyadda Qur'aanka leey fi xayaati almuslimiin. Qur'aanka kariimka markaan xilligiisa hadegaay nabaga fasiraay ama isuuba isfasiraay, aayadaha degaas aayad kale fasiraas, aayad kale hadegaas aayad kale fasiraas. Fi suurat Albaqara mayka see doonna Ilaahay ma eray fatalaqaa aadama min rabbi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Kalimaatin ila eregda acraafa laka fasir qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Qur'aanka isu isfasiraay ama rasuulka ba fasiraay, rasuulka fasiraay saasa markuu saxaabada ha ka baradaayeen. Qur'aankana may laka abtugaaye haansho ma jarne magaara laka abtugaaye may laka abtugaaye dadka may la xifdiyaayeen lafa laka abtugaaye shiida laka abtugaaye saasa laka abtugaaye saasa rasuulka sal slam ku dhimaday. Fi khilaafati Abi Bakr xuruub ridda markii dhiyan Musaylimat alkadaab gaaraan markii laha ku nagday macallimiin badan dhammaadeen yaa mayl hajeediyey in Qur'aanka la jamciye hal musxaf yaa laka jamciyey. Musxafkaas haansho mahayn may lahay magaar lahay magaar ahay.
Zayd ibn Thaabit lan la eraw yaa an xil saareen Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Daalib iyo Cuthmaan bin Cafaan, kulli kormeereen intii la qoraay. Saasa Qur'aanka laga jamciye, wal jamciyey guriga Xafsa bint Cumar yaa la dhiki. Cilmo gaara tafsiir la eraw ma jiro. Uma ha wareegatay geeg markii fitnadu bilowdaasisay aakhiru khilaafati Cuthmaan bin Cafaan, Armenia iyo Azerbaijan iyo wali roog ya muslimiinta qiraa iska gale. Dad lan imaam haydan kuleeti laga wada lahagin salaad mano biyaas ma jir may akhriyeen yaa ayuha alladhiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatuu an tusiibuu qawman bijahaalatin akhriyey ko maalinjii fatabayanuu hambari ya hagowday gemyeler oy fatabayanuu dhe fatathabbatuu intara ko mimaa khadaayaahum lahabari ya mimaa khadii'aatihim deere isuna gemyeler qiraada la iska galay. Markaasaa saxaabada haqayliyeen, gaar ahaan Xudayfata ibn Yamaan, khaliifka muslimiinta lankoo imay leeyahay mustahadeer adrik ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam xataa laa yakhtalifa alkitaaba ikhtilaafa alyahuudi wannasaara. Markaasaa Cuthmaan bin Cafaan kitaabkii qori ay xil saaray afar lan, saddex lan Qurayshe ilan ku ansaare, Zayd ibn Thabit al-Ansari, Cabdullah ibn Zubayr isan kasaasan, Saciid ibn al-Caas lan leeraw, Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam, Abu Jahl dhalay lanku Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam. Markuu sadiidun dem Quraysho, Cabdullah ibn Zubayr, Saciid ibn Caas, Cabdiraxmaan ibn Xaaris, sadiidun Quraysho, Zaydna Ansaaru. Cuthmaan may dardaaramay haddii isqabsatan sida Qurayshtay goreer, lianna alqur'aana nazala bilahjati Quraysh ka degayin, sida Qurayshtay reer. Masalan Zayd ma agri jaray anigdi fiihi fi taabuuhi ya agri jaray, nimankan Qurayshta ma agri jaran anigdi fiihi fi taabuuti, taabuuti goreer. Qur'aanka kariimka ma degay lisaanul carab cumuuman, gaar ahaan luqatu Quraysh iyo si khaas aan ka degay. Kitaabkaas markii la jamciyey muddi lahaadi fi khilaafat Cumar Cabdilcaziiz iyo cilmulxadiidkana la jamciyey. Xilligaas markii cilmulxadiidka la jamciyey ya may habahay markuun wala raw madaarisu tafsiir ya habaheen, tafsiirka madaaristiis ya habaheen. Madrasadan koreyt ma leeyahay madrasatu Ibn Cabbaas Maki ka taala. Ardaydan ka badan Ibn Cabbaas saare may kumid ah arika leeraw Saciid ibn Jubayr, Xajaaj ibn Yusuf dilay lankan 95 hijri markaas la dilay. Culimada ma reena Xajaaj markii la dilay lankun arlada maroogna la eray axadun ilaa wa kaana yaxtaaju ilaa cilmi Saciid, Saciid cilmigii walan baahanaya leer lankaasa lagmay. May kumid ahay lanka leeraw Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj Almaki lanka leeraw 104 dhimaday. Cikramata lanka leeraw mawla Ibn Cabaas yacankii, Daawus lanka leeraw, Cadaa ibn Abi Ribaax, Cadaa ibn Abi Ribaax 70 xaj iyo gaba leeray fii zamanihi xajkuu kasaay malahan leer jasad iyo todoba ceebood lahay leer, wamaca dalika cilmigii lan baahanay leer. Aafi jirka ka dhiidi walbo derjida igiimaga walma ku dhibaas gadir allo lankasna mucarad langata in ku badbaado huboona mayle mala. Madrasadaas markuu rijaalun inka caansan waayo rigan regsa helan maya rigan hata inta laku sheegi oo hata intuuna ku tirini, yani waa rigi reer Makoodka waayo, reer Makoodka laku tiriya iyo iyin dadka inka ka soo badan cilmul xadiidka iyo inka ka soo badan leere. Madrasada labaad madrasatu Ibn Mascuud iyo leere fi lciraaq, riganka caansan una arga doona may kumid ahaa Calqamata ibn Qays Annakhaci, Masruuq ibn Ajdax, Caamir ibn Sharaxbiil Ashicbi, Xasan Albisri, Qataadata ibn Dacaama Asadowsi. Marka inta tafsiirka akhri doon riganka badan magaajo hagaada doon rigan waay.
Oo dhay mahernayta Ibn Cabaas Maka, Saciid ibn Jubayr 95 dhimaday, Mujaahid 140 dhimaday, Cikrama 105 dhimaday, Daawus 106 dhimaday. Sidaas leeyihiin markaas. Cadaa ibn Abi Ribaax 114 dhimaday. Dad ku noomay buu taabiciin waay, laakiin may dhimadana iyagoo saxaabada weli dhammaan. Saxaabada laakiin ka dambeeyay may dhimaday 110-kii hijrida dhimaday. Waa lanka ka dambeeyay may leeyahay Abu Dufayl Caamir ibn Wathilata Allaythi la rajal lankaasaan ka dambeeyay. Madrasadan Ciraaq Alqama 62-da dhimaday, Masruuq 68-da dhimaday, Caamir ibn Sharaxbiil Ashicbi 104 dhimaday, Xasan Basri 110-kee dhimaday, Qataadata ibn Dacaama Sadowsi 117 dhimaday. Madrasada saddexaad ma leeyahay madrasatu Ubay ibn Kacab bilmadiina. Madrasadan reer Madiina mayaan dadka caansan may kumid ah Abulcaaliya Arrayaaxi ariika leeraw 98 dhimaday, Muxamed ibn Kacab Alquradi lakan yahuudaha Bani Quraydiha ya kumid ahay, Zayd ibn Aslam. Marka rigaan may buu Muxamed ibn Kacab Alquradi 108 ka dhimaday, Zayd ibn Aslam aan ku dheeray 136 dhimaday. Haddana lama arday hal sheeglay walku barate geeridii 150 sano in dhexay korta leeyahay. Lama ardayda hal sheeglay wal iskula baraday waana geeridii 150 sano in dhexay korta leeyahay. Sababta ka dhiyaas meetaa sheeg oo 20 jare 30 jare 30 leh waa 30 jarse yallankoo iskuwiin walku barade. Markuu sheejiyo 35 say leba jaro dhimaday wadaadka maykun hata markii 75 sii deer ya cunugo 20 jare wal bare cunugiisuna 89 deere unugun dembi idogi marayday sheegole isgabanogda. Marka cilmiga la rabo cilmi xadiidka waxyaabo isdaneeya kumid ah taariikhda noocan ah. Markuun madaaristaas ya cilmul xadiidka haku burqdiya lere. Marka cilmigun tafsiirka eme dhaladi marku shay kasta mid dhaladan is warsada maaha iyago cilmu tafsiir lay la eraw walkay langaraan eme dhaladi may leereen tafsiirkan lanka ka soo badano waan markan korreeyay tafsiir rasuulka Ilaahay ahay leer dhato may kihigay asxaabadiisa kihigde leere. Markuu maadaama saxaabadii walaa ku dambeeyay cilmu xadiiska la barado caalimka la rabo Ibn Khulduun walbadan ku ka hadlayso oo mawduucaas ku fasir. Markaas sii wadana ma erana dadka inka caansan oo cilmiga tafsiirka saay saxaabada afarlan hayaan la ran ku weyneyd afarta khulafaa raashidiin waa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Laakiin kana sii badan Ali ibn Talib waa meel Ali ibn Talib markii rasuulka dhimaday ku bacda 30 sano nooladay baynaa Abu Bakr lama sin wal bilowday nooladay ku bacda afartan lan may kiigeeha Abdullah ibn Mas'ud iyo Abdullah ibn Abbas iyo Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab may kumid ah xiraaban rasuulka dhimadaa Ilaahay oofsaday Qur'aanka 114 suuradood afarna lay korku kasaasi leeyahay afarna lay Qur'aanka dhamaysnayd afartaba Khazraj haya may kumid ahay Ubay ibn Ka'ab kumid ahay Zayd ibn Thabit kumid ahay Mucaad ibn Jabal kumid ahay lan leeyahay Abu Thawr kumid ahay. Ku bacda taabiciintii yaha daahiran rigaanaada sheegay Mujaahid ibn Jibr, Saciid ibn Jubayr, Ikrama, Daawus, Adaa ibn Abi Ribaax, Alqama, Amr Sharaxbiil ibn ظهور طبقة وين وما هضاهرتي مفسرين وتابعين تي. كبعد ما هضاهري طبقة سدحاد أتباع تابعين هضاهرين ما نقدر إلى مركون أريك لهرو عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج المكي أبو فرتي سقال كدمدي يلانك إن كري كتاب تفسير غروها إلى أول من كتب الحديث أول من كتب التفسير بكتاب مستقل. كبعد تدورتي علم حديث تدوري ميل كتيرياي ابن جرير الطبري إن أسئي كتاب إنكوين وحلي السلف كلا قر ابن جرير الطبري 310 كدمدي إمام المفسرين اللي كتيريه Kitaabshay ma leeray Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan ee leeray. Ku bacd culimada hadaahir alimaam Shaafici wala leeray walbadan hasku daahir. Anwaacda tafaasiirtan gorinyiin marka insha Allah kitaabada handhiyaan tafaasiirta ma gorinyiin wala raw at-tafsiir bil ma'thur, in tafsiirka wala haguuri aayadda la kafasir amba xadiiska la kafasir ama aqwaal saxaaba la kafasir. Marka may waa tafsiir alqur'aan alkariim bilqur'aan nafsi aw bisunnati nabawiyya aw bima nuqila can saxaabati alkiraam thumma bima nuqila can taabiciin. Kitaabe noocaas may kumid ah kitaabka hataa sheegani Ibn Jariir Tabari kitaabkii oona hataa sheegani ya kumid ah. Meelay kitaabka macanigiiba may ka sheegay Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan, laakiin markale ma argi doontanaa Jaamic albayaan fi ta'wiil alqur'aan. Si kasba haato kitaabka aan ka horreeyey may kumid ahaa kitaabka la eraw Baxru Culuum Samarqandi isku leh, Macaalim Tanziil oo Baqawi leey, Addurar Manhuura oo Suyuuti leey, Tafsiir Ibn Kathiir. Intaasna waa tafsiir oo ma'thuura la eray. Nooc labaad ma la eray tafsiir bira'yi, in ra'yi luga alcarabiya iyo ijtihaadaad laka fasir binaa usuun haddii shuruuduba la helo, asbaab nuzuul iyo dalaalaad iyo kullu ku edaay. Yoon may kumid ah kitaabe noocaase tafsiir bira'yi, may kumid ah kitaabeen ka caansan kitaabka la eraw Mafaatiix alghayth Imaam Raazi leh, Anwaaru Tanziil Baydaawi leh, Ruuxul Macaani Uluusiya leh, Lubaab Ta'wiil Khaazin leh. Kitaabahan dhow ma jiraan markan inta markan Jalaaleynkiisa hataa haysata inta badan tafsiir hanoo maynka soo ma leeyahay xaashi leh Jalaaleynka oo kale, Nasafiga oo kale, kutaabo yaryar inkastoo tafsiir yihiin tafaasiir ilaa hanga gaabiyo waa insha Allah kauna waanu hata ku sii akhriyan una fadaano haddii Ilaahay yar. Tafsiir saddexaad jara ahlu sunnada malakaas culamaa adalaal aimatu lmudiliin isku leh may leeyahay التفسير بالباطن، باطن ولا كفسر لك طبعا الشيعة iyo ummado khariban leh an tadbaxu baqaratan Aisha lka jeedeer ana wal ma injarn rasuulka iyo saxaabadii ummad baan ka fasir in la ka sheegay weliba la ka gedifo gooski rasuulka iyo ehelkii iyo saxaabadii rasuulka la ka afligaadeeyo axaadiisaas iyo tafaasiir noocaas ay aragi doontaan. Dhinaca kale gebagabeeyene markii unan nagana tafaasiir kale dhinac kale juhdi badanka biinga jiraan tafaasiir ma jiraan alfaadul qur'aan leh xooga saaran juhdi badan biin alfaada adag kitaab qur'aanku kan maaha may kelime adag ka jara kor yaro la haruuriye bas kifaaya. May kumid ahaa kitaabka la raw yaale beled kolku helay Mufradaat alqur'aan iyadan fiili waa qaamuus oo kale waaye. May iskulaha Raaqib Alasfahani isku leh, Gariib alqur'aan Sijistaani isku leh, ko kale yara jar jeebka la galado Xasanayn Makhluuf lan la ragori ya jaryiri nafsadiis yaal. Tafaasiir kale ma jirta Qur'aanka Kariimka kama axkaamta sharciga leh xooga saartay. May kumid ah Imaam Qurtubi kitaabkii la raw Jaamic li Ahkaam alqur'aan, may kumid ah Tafsiir Ahkaam alqur'aan Imaam Shaafici leh, Tafsiir Ahkaam alqur'aan Abu Bakr ibn al-Arabi al-Andalusi isku leh, Ahkaam alqur'aan liqurtubi isun Andalusi leh tafaasiirkaas kumid ah. Kutubo kale tafaasiir ma jirta hata kooyan inta badan hooga walku u waade sina faa'iidin leeyihiin. Tafaasiirtaas may kumid ahaa tafaasiir oo la kigirow casrigan sayniskan hataa bay qur'aanka la iskirele markuu rig fayli jaraan rig khariban ma jiraan ko hata dhalinyarada fasaadiye la eraa jira Cali Mansuur Cali Kaylaani ila ramuj Cali Kayaali Mansuur Cali Kayaali waa ila rab ciyaal suuq saynis barday qur'aanka dhan fasira wali reejay ban haayeen inkire dad badan dhumay dhalinyarada oo YouTubeyada iyo meelon fiiriyaas isku ilaaliya kuwaan had magaaji ban haayeen tabad Ilaahay mahadi diineer Magaajiba wahaysana hata u doona Ilaahay wiinow se lankola inbaagsada kii Ilaahay wiinow Rabbul caalamiinka dhan in Qur'aanka haddii diyaaran waa lankolay beegsada ma dhiyaasu er tabad Qur'aanka ma kumid ah kosaase masaariye dhayli ah dhalinyaro walba la aragaay meel eray qudraad bashariya daaqa bashariya sambara inta eray koorsooyin fara badan qobde koorsooyinka gudaajiya fasaadiis galada iyo sahe isku ilaaliyoy. Laakiin rig fayle jaran oo wal fayle diyaariyeen, Dandaawiya kumide, Jawhariya kumide, Imaam Alghazali kumide, Ghazaliga dembi wade ama ki horb Suyuutiya kumide. Nimanka may xooga saareenaha cibaaraad gaar ah Qur'aanka. Abulfadl Mursi kumid. Marka kutubo saasay jaran, laakiin kutubadaas hornaha jaran hatana jaran, laakiin kutubo oona laka kalsooni qoran iyadan fayl i kutubo oo dadan faylahayn qoran iyo iska jaran. Markan tafsiirka culimada Ibn Cabaas meel ha ku yiri radiyallahu anhu, waa xadiid wiriyo caalimka la Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani meeray tafsiirka afar: tafsiirun yaclamuhu alculamaa'u, tafsiirka culimada gordaas, wa tafsiirun tacrifuhu alcarab, tafsiirkuna caraba kasaase, luqadda carabiga lan ka carabta kasaase, leanna may suguna la ogaaday langa Qur'aan akhriya leer wasaariq wasaariqat faqdaw aydiyahuma jazaa ma kasaba nakaala min Allahi wallahu ghafuuru raxiim yaa lan akhriya leer lan reer baadiye carabay dhegeynsadaay ma dhihi korto aayadun ghafuuru raxiim ma ka leeda korto wal kale sheego in Ilaahay goodi xukun wala fuliyeer galanga la gooyeer haddana ghafuur raxiim ma ka leeda korto. Markay Qur'aanka kanada meel eray wallahu casiizun, ha casiiz lanka axkaamto fuliya way lan awood leh casiize hatan xakiim eh. Markuu tafsiirun carab kasaas yadalka jeeda wa tafsiirun laa yucdaru axadun lambalnin ku cudurdaaran bijahaalatihi xalaali xaaraan wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah waman iddacaa cilmahu fahuwa kaadib. Afartaas nooc xadiid ayay jirta eri. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala tafaasiirta kutubtanka muhiimsan waqtul xaadirkan una haysana oo cilmu tafsiirka ee oo yaalan in lanka tafsiir barada fadaw akhriyo barada fadawna usaatun kumaara maana tafaasiirtaas badanyiin. May kumid ah Ibn Kathiira kumid ah wadanka yaal, may kumid ahaa kitaabka la raw Qurtubi yaal, Dabari yaal, Fathul Qadiirka Shawkani yaal, Suyuuti lama kitaab ley kan Jalaaleynkuna qiiba ku leey kitaab kale Addurar Mansuura la raw fi tafsiir Ma'thur la leey. Tafaasiirta may kala jartay Aysaru Tafaasiir jara Jazairi leey, tafsiir Kariim Arraxmaan jara fi tafsiir Kalaam Almanaan jara. Tafaasiirtaas oo dhan kiba meela ka fiili madalan kitaab la Jumal la raw oo kale nafsadiis may xagga luqadda carabiga iyo nafsadiis ardayga iyadan ku dhise. Lanka tafsiir barada fado culimada ma ereen dhowr cilmi in wal ku kasoo la fada cilmu luqa, luqadda carabiga inaad kast, naxwo ada kast, naxwo ada kast, naxwo in luuqa shalay, naxwada isarfada, ishtiqaaq, macaani, bayaan, badiic, qiraa'aat, usuul diin, usuul fiqhi, asbaab nuzuul, qisas, naasikh, mansuukh, fiqhiga, axaadiista mujmal iyo mubhamka kullaha ardayga inuu walku kas walan baahan luuqadda cilmu luuqi la shalare. May kala jara tafsiirku cilmo lamaada jara Ilaahay sii doono lan Ilaahay ku obsado hoob aad culumta naxwada iyo sarfada iyanka muhiimsan luuqad inaad luuqadda barat, luuqadda carabiga aad barat, naxwo iyo sarfana barat. Luuqadda meelka jeede inaad luuqadda ka hadla korto, warqado ka dirsada korto, kitaabka goro korto, walka alifi korto, ama alaqal danooga ka qobsada korto luuqadaas ya luuqadda ka soo jaleereen qawaacida luuqadaad laka ansaxayowno naxwo iyo sarfa ishtiqaaq iyo sadiidan fama balaaqada macaani bayaan badiic lero cilmul qiraa'aadka dada saacidaayan usuuludiin tawxiidka laga jeediy caqiidada usuul fiqhiga iyo macal fiqhiga lakaas asbaab nuzuulka lakaas. Qur'aanka mathalan ma jirtee aayado ma jira ma fahmi doono ilaa biasbaabi nuzuul, asbaab nuzuul laga fahmo. Badan aayado raas wain khiftum anlaa tuqsiduu fil yataama fankixuu maa daaba lakum min nisaa.
Mathnaa wa thulaatha wa rubac aydan fasir ba. Allaa tuqsiduu, inaysan cadaalad inin suubii korno fil yataama, ogoombo cadaalad suubii waaytaan, fankixuu maa daaba lakum min nisaa. Lamini ogooma boo shal saaro waay bilaanilka beega may ma iskiiri ogoon langar sooro waay ibilaan la guurso ma iskiiri. Asbaab nuzuulka idaaye may kale kumid ah anaata ardayga anaata era oo anaata sangara asharkan isku dhegan sida dembe mahasiin gudeera oo anaata sangara doogi toosinya ajar helaas ma filadaan dheer. Quraanka meera ina safaa wal marwata min shaacirillahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayh an yadawaafa bihima. Dembe maha gudeero lanka safi marwu dawaaf ma aad ajar kolan dawaafasi maayo safi marwu ajar doonga lan dawaafay mise dembe ha koo deerna lan dawaafa se laga fahmi ahay doon asbaab nuzuulka laga fahmi doon hata ma sheegano ma jawaab see doon arab lanjeeda maylinku ooye leeray unu baan jeedna haddii ilaahay markan asbaab nuzuulka soo kumide may kumid ah naasiqi mansuuq in la kasa intaasi may kumid ka saacida dhiibtanka dambi ardayga cilmo kale ilaahay dhaxal sii doono jara oo faham min Allaahi ay leh lanka ilaahay ku obsado, lanka ilaahay ku obsado leh. Wattaqu Allaha ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. إن شاء الله تبارك وتعالى casharkeena bilawga min dardaarmaane inuu ilaahay ku obsano si ilaahay nin dhaxal siiyo cilmal aweyna wal aakhiriin, si ilaahay nin siiyo dhaxalka nabiyaalka ilaahay nin siiyo iyo mayba ilaahay ku tuugana in ilaahay nawaafaji rabo obsiintiis waa in dardaarmaan. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.